Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaqa aad maqlaysaan waa rasaas ka dhacaysa gudaha magaalada Daara oo ku taalla koonfurta dalka Suuriya. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee Suuriyiinta Sunniga ah ayaa waxa ay qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala ama guud ahaan waqooyiga dalkaasi. Magaalooyinka ay qabteen waxaa ka mid ah Idlib, Xalab, Xama. Waxaa la leeyahay Bashaar Asad waxay u muuqataa in talada farihiisu ay kasii baxayso, waxaana berri oo Isniina u duulaya dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan si uu ugala hadlo arrintan degdega ah, Iiraanna khatarta ay u aragta Suniyiinta la wareegi rabo dalka Suuriya. Barnaamijka ayaan iskula eegaynaa waxa uu rabo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu kala hadlo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Israa'iil iyo Maraykanka maxay ka leeyihiin kooxaha Suniyiinta ee u muuqda inay la wareegayaan talada dalka Suuriya? Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka iskula eegi doonaa. Dhinaca kale, Xumus ayay kusii socdaan oo iyana 10 kilomitir oo keliya u jirta ama ay uga dhiman tahay inay la wareegaan. Waxay aad ugu socdaan magaaladaas iyagoo ka soo socda Xama. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo soo bandhigtay muuqaal yaab leh oo fariin ku socota xambaarsan Donald Trump, Netanyahu. Muxuu yahay muuqaalkan gudaha Israa'iil argagaxa iyo buuqa badan ka dhaliyey? Laleeyahay isbeddel weyn ayay suurtagal tahay inuu ka dhaliyo wadahadallada hadda ka furmaya Qaahira ka socda. Waaye, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa 29-ka bisha Jamaada al Uula sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo islamar ahaantan ay ku beegan tahay 1-da bisha 12aad sanadka 2024, waana subaxnimo Axad ah. Kanina waa barnaamijkeena koowaad. Intiini la socotay, waxaa shalay iyo maanta aan aada uga hadlaynay dagaalada ka socda Suuriya oo isbeddel weyn la leeyahay bariga dhex ay ku keenayaan ama saameyn bay yeelanaysaa. Xujooyin badan baa hor yaalla nidaamka Netanyahu ee nidaamka Tehraan iyo sidoo kale Maraykanka. Guud ahaan bariga dhexe ayaa laleeyahay waxaa soo food saartay xaalad isbeddel ah oo saameynteeda leh kadib markii kooxaha Suniyiinta ay la wareegeen guud ahaan waqooyiga dalka Suuriya. Hadda kooxaha mucaaradka waxaa kasii daran oo arrinta sii kiciyey kadib markii shacabka Suniyiinta tuulooyinkooda qoryaha ay qaateen. Sida muuqaalada aad arkaysaan, waxaa kacay dadkii Suniyiinta ahaa ee ku noolaa magaalada lah Daara. Daara marka waa magaalo muhiim ah oo ku taala koonfurta dalka Suuriya, laakiin sidoo kale waxay xuduud la leedahay Jordan oo waa meel muhiima. Waxaa la leeyahay marka haddii magaaladan oo xalay oo dhan dagaal uu ka socday ilaa saaka dagaalka uu socda, haddii ay la wareegaan kooxaha Suniyiinta ah, waxaa khatar ku jira leeyahay jiritaanka inuu sii joogo Suuriya madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad, oo ay xaaladdu ay ku adag tahay. Jawaabta uu kala kulmay iyo siday ugu adag tahay iyo waxa isagii Rushiya ka dhex taagan iyo siday ugu gacan sayreen barnaamijkaas kula eegi doonaa. Hadda xaggey marayaan kooxaha Suniyiinta ee dagaalka ka soo qaaday maaragtay waqooyiga dalkaasi oo inta badan qabsaday? Magaalooyinka ay qabsadeen waxaa ka mid ah Xama iyo Xumus oo hadda ay kusii socdaan. Sidoo kale magaalada ay qabsadeen oo xalay ay kusii socdeen oo la leeyahay saaka gacantay ku dhigeen waa Talbesa. Talbesa waxay 10 kilomitir u jirtaa waqooyiga Xumus. Marka dadka Sunnigiya kacaa le iyagana keliya ma ahan kooxahan maleeshiyada dagaalamaya ee qoryaha wadato, ee dadkii magaalooyinka deganaa. Sidaad la socotaan, maamulka Bashaar al Asad oo garab ay siinayeen Xisbullah iyo Iiraan oo Shiica ay isla yihiin waxay weerar daran ku qaadeen dadka Suniyiinta ah waqti hore, ayadoo boqolaal kun oo Suniyiina halkaas lagu dilay. Dadka magaalooyinkaas marka adeeg fiican ma haysan baa laleeyahay, canaad bay ku noolaayeen, oo mararka qaar dadka Siiriyaanka ah, Suniyiinta ah, waxay ku qasbanaadeen in wadamadoodii, magaalooyinkii, xaafadihii ay deganaayeen ee ka qaxaan sababo la xiriira jirdil ay u geysanayeen dadka Shiicada halkaas ku nool, iyadoo mararka qaar la sheegaya in la beegsanayay dadka maaragtay xirfadleyda ah ama dadka aqoonta leh ee Sunniga Siiriyaanka ah. Waxay dadka Siiriya aada u xasuustaan dhibaatadii gaartay markii Bashaar al Asad nidaamkiisa oo uu garab istaagay Maamulka Moscow iyo maamulka Tehraan dulmiga iyo xasuuqa badan ay u geysteen, iyadoo inta badan dunida ay ka aamuseen. Hadda waxaa leeyahay marka Suniyiintan kooxahan garabka ka helay, sida la sheegay dalka Turkiga, waxay isku qorsheeyeen dagaalkan inay galaan, waxayna beegsadeen baa la leeyahay xilli ay arkeen Bashaar al Asad inuu mashquul yahay, garabna heli karin, maadaama dowladda Russia Ukraine ay ishaysaan, NATO ay isku dhegan yihiin, oo Ukraine lagu soo hubeeyey, oo iyadiiba hadda kaalmo weydiisanaysa Yemen iyo maaragtay North Korea, Waqooyiga Kuuriya kaalmo weydiisanayso. Waxaa u muuqatay baa laleeyahay fursada in Bashaar al Asad hadda uu helin karin. Isku soo duub, xalay keliya ilaa iyo shalay galab waxaa si xawliya ku socday kooxahan oo qabsanaya magaalooyin. Waxaa dhacdaa laleeyahay mararka qaar in dowladda Ruushka hal mar ay Bashaar al Asad u hiilisay. Halkaas marna waxay ahayd baa leeyahay mar ay duqeeyeen saldhig militariga Syria uu leeyahay oo u dhow meel ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Syria. Duqeyn bay la beegsadeen baa la ciidamadii xaggaa joogay. Taas marka laga reebo, inta kale dowladda Russia oo markii hore ku bixin jirtay maaragtay hub iyo ciidan waxba ma tarin baa la leeyahay oo way ka aamuseen. Bashaar al Asad oo Moscow booqdayna booqashadii iyo wuxuu u tegay isna kama helin baa layidhi. Intii arrintaas socotay, Ruushka waxay jagada ka saareen ama xilka ka buriyeen taliyihii ciidamada guud ee dalka Ruushka, Generaal Sergey Kasel. Xilkiia laga qaaday, sida ay ku warantay shabakada Rybar ee ku dhow aqalka Ruushka ee maaragtay looga taliya dalkaasi. Sababta waxaa lagu sheegay generaalkan in ay Bashaar al Asad aada iskugu dhawaayeen. Ruushka wuxuu ka cararaa baa laleeyahay ciidamo asaga uu leeyahay inuu dagaal geliyay. Ila ciidankiisii ugu badnaa Ruushka hadda Suuriya xitaa wax yar baa ka jooga dagaal, waxay ka dagaalamayaan dhanka Ukraine. Isagaa u baahan baa leeyahay tirada ciidan. Laakiin Iiraan oo arrintan u aragtay khatar weyn oo iyada amnigeeda kusoo food leh, ma rabto Suniyiin hadda Syria la wareega ama inay ka taliyaan. Waxay u aragtay ammaankeeda inuu khatar ku yahay. Sidaa darteed wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu u socdaalayaa dalka Turkiga, magaalada Ankara, si uu ula kulmo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Turkiga marka dalka Suuriya iyo Iiraan iyo kulli waxaa jirto arrin isagana meesha horta siyaasad kama marno. Dadka Soomaaliyeed mid waa inaan fahanaa, mar walba dadku waxay isku khaldaan siyaasadda. Marar badan waxaa jiro Kirishtaan u hiilinaya Sunni, marar badan waxaa jira Kirishtaan u hiilinaya Shiico, Shiica Kirishtaan u hiilinayso, iyo Yuhuud mararka qaar u hiilinayso Kirishtaan ama u hiilinayso Shiico. Sababt maxay tahay? Danaha siyaasadeeda meesha laga dhex arkay. Taas waa inaa ogaataa, dana siyaasadeed kama marno. Turkiga laftirkiisa meeshaan siyaasad baa ugu jirto oo Kurdida oo maar Shiicada garab ka helayso ma rabo in awoodooda ay kusoo dhismaan amniga Syria khatar la geliyo, amniga Turkiga khatar la geliyo. Waxaad la socotaan Bashaar al Asad in dhowr jeer Turkiga ay ka wada hadleen kooxaha Kurdida ah ee xagga laga soo diyaariyo gudaha usoo gelay Syria in wax laga qabto, waxba lagama qabanin. Turkiga bishii lasoo dhaafay dhowr jeer baa gudihiisa la weeraray. Tan waxay qasabto baa laleeyahay Turkiga keliya Suniyiinta dhibka haysto inuusan ka walwalin, sidoo kale uu u arko inay dan ugu jirto in meesha laga saaro nidaamka Bashaar al Asad. Bashaar al Asad dhib weyn ayuu Suniyiinta u geystay. Kooxahan markaad waxaa leeyahay droneska ay isticmaalayaan iyo hubka ay isticmaalayaan ma ahan hub hore looga bartay. Waxaase yaab leh argagaxa iyo qalqalka ku dhacay askarta Bashaar al Asad. War magaalooyinka qaar iyagoo lasoo gaarinay hubka intay dhiibaan iska cararayaan. Taas markay dhacday oo la qabsaday inta badan waqooyigii, koonfurtii hadda lagu socdo, bartamihiina gacan lagu dhigay, hadda waxaa khatar ku jirta. Xalay xitaa laga maqlay gudaha magaalada Syria caasimadeeda Dimashq, waxaa laga maqlay rasaas oo maaragtay ilaalada aqalka laga xukuma Syria iyo kooxa maleeshiyaada oo gudaha Syria caasimadeeda Dimashq ku sugan ayaa isxabaday baa layidhi. Inkastoo markii dambe israsaaseynta ay hakatay, haddana mar walba waxaa muuqata cabsi weyn oo soo wajahaysa nidaamka Bashaar al Asad. Qodobkaas xaaladda Syria ka taagan markaa meesha uga gudubno, bal aan u gudubna intaanan u gudbin muuqaalka Xamaas ay soo bandhigtay yaab kale. Maxay Israa'iil iyo Maraykan ka leeyihiin Kooxahan Suniyiinta ee hadda u muuqda inay la wareegayaan talada dalka Suuriya. Israa'iil iyo Maraykanka shalay ilaa xalay kulamo aan dhammaan iyo qiimeyn bay wadaan baa laleeyahay, waayo waxay u arkaan khatar kale haddii kooxahan sidan xawligaa ku qabsaday Syria ay sii socdaan in xaaladda Bariga Dhexe isbedeli karto, koox kaloo halis ah ay kasoo bixi karto. Ma rabaan baa la leeyahay. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen Israa'iil iyo Maraykan, waxaan indhaha ku haynaa dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Syria. Marka ma rabaan hadda inay iyaga ku lug yeeshaan, maadaama Bashaar al Asad iyo Xisbullah ay cadaadis hadda saaran yahay, kooxahanna iyaga isku maqnaadaan ay rabaan. Laakiin maalintay u dareemaan inay kooxahan soo xoogaysanayaan, shaki kuma jira baa laleeyahay inay tallaabo qaadayaan oo ay ka jawaabi doonaan. Isku soo duub, Aqalka Cad iyo Tel Aviv labadaba indhaha waxay ku hayaan isbeddelka xooggan ee ka socda dalka Syria. Waay, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Intaanan ka bixin qodobka Israa'iil iyo xaaladda Bariga Dhexe, aan raacino arrin kaloo yaab leh oo gudaha Gaza ka taagan. Israa'iil shalay oo keli ah, 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaa lagu dilay magaalada Gaza 100 qof oo reer Gaza ah oo u badan haween iyo ciyaal. Waxaa ku jiray gaari nin samafalo ah oo dadka hay-adaha u shaqeeya ka mida, oo tiro kooban oo gudaha magaalada Gaza isku dhaafa ka mid ah, oo gaari ku socday gaarigiisa ay ku duqeeyeen oo aad looga xumaaday. Waxa uu ahaa ninkaas gaarigiisa ku qornayd calaamad in hay-ad samafala. Israa'iil isla markiiba arrintii waxay u bedeshay in ay dileen qof argagixiso ah. Mar kale taasi waxa ay ka dhigaysaa mid ka mida dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka gelayso gudaha Qazo, iyadoo dhimashada dadka reer Qazana ay afka sii gelinayso 50,000 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo dagaalka uu socdo in ka badan 420, waxa ay gelaysaa 421 maalmood. Waaye, waxaa inoo soo socdo qodob ku aadan Xamaas. Muuqaal yaab leh ayay soo bandhigtay. Muuqaalkaas fariinta uu gudbinayay waxa uu ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Marka hore si aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna subaxnimo ayaynu soo gaarnay maantay oo Axad ah. Haddaadan weli channelka subscribe aad saarin, ha ilaabin inaad raacdo oo buttonka like aad taabato. Walaalaha qiimiga leh, haddii aan intaa uga gudubno qodobadii ku aadanaa xaaladda dalka Suuriya oo runtii meel khatara marayso iyo isbeddel weyn oo halkaa ka soo socdo, aynu u gudubno xaaladda Bariga Dhexe. Weli ayaynu ku jirnaa, gaar ahaan arrimaha dadka reer Falastiin. Intaynu u gudbin muuqaalka Xamaas ay soo bandhigtay iyo maxbuuska muuqaalkiisa, fariinta yaabka leh ee ku hadlay Ingilishka iyo afka Yuhuudda, aan ka hormarino weerar xalay la sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa u muuqdo inay iyaga ka faraq furteen ama ay ka leexdeen waddadii ay qaaday Xisbullah. Xisbullah waxay heshiis la gashay Israa'iil, weliba heshiiskaas 60 maalmood buu ahaa. Ayadoo heshiiskaas jira, haddana waxaa la sheegayaa weli Israa'iil mararka qaar inay duqayso gudaha Lubnaan. Xisbullahna weli wax duqayna ay samaynin oo ay u muuqato inay duqaynta dib u dhiganayso, iyadoo maaragtay madaxa ama xogeyaha guud ee Xisbullahna isbuucan markii uu hadlay uu sheegay in ay rabaan inay u wajahaan dhanka ay dowlad dhiska iyo dowladda kumeel gaarka Lubnaan in loo bedelo dowlad rasmi ah. Ay u muuqato khudbadiisu u dambeyso dhanba inuu ka leexday Wadadii iyo hadaladii ay hore ugu hadli jireen Xasan Nasrallah iyo Sayfuddiin, Hashim Sayfudiin iyo raggii hore la dilay. Ninka Naciim Qaasim waxaa la leeyahay hadda sida siyaasi dowladda Lubnaan ka tirsan u dhaqmaa, u hadlaa, laakiin kooxdan Xuutiyiinta Yemen way ka leexdeen wadadaas. Waxay xalay ku dhufteen dhowr gantaal gudaha, iyadoo warbaahinta Israa'iil inta badan ay qorayaan gantaaladii xalay ay soo tureen Xuutiyiinta dhammaantood in la qabtay oo nidaamka difaaca Israa'iil uu qabtay. Marka Yemen keliya Xuutiyiinta kuma eko inay jidgooyo sameeyeen, laakiin waxay sidoo kale u sii gudbeen inay duqayn u gudbaan. Xuutiyiinta ayaa go-aankooda caddeeyey, sheegayna inaysan joojin doonin weerarada iyo duqeymada Israa'iil ay ku hayaan iyo jidgooyada Baabu Mandab iyo dhammaan Badda Cas iyo Badda Carbeed in ay joojiyaan maraakiibta gudaha Israa'iil u socota ama ka imaanayso, laakiin sidoo kale ay inta tabartooda ay duqayn doonaan magaalooyinka Israa'iil ilaa Israa'iil iyana ay ka qaadato heshiis ay la gasho Xamaas ama xabad joojin laga hirgeliyo gudaha magaalada Gaza si shacabka reer Gaza dagaalka looga joojiyo. Qodobkaas markaanu meesha ku dhaafno, aan u imaano maxaa dhacay oo fariinta maxay tahay gilgishay Israa'iil, Netanyahuna cadaadiska saarayso. Barta Telegramka Xamaas waxay soo dhigeen muuqaal uu ku hadlayo ay warbaahinta Israa'iil ay ku sheegeen inuu ahaa fariin toos ku socotay Donald Trump, madaxweynaha la doortay Maraykanka, iyo Netanyahu. Marka muuqaalka laba luuqadood uu ku hadlayay. Waxa uu ahaa nin dhallinyaraha oo Eden Alexander la dhaho. Eden Alexander waa Israa'iili ama Yuhuud dhalasho Maraykan haysto, Maraykan ku dhashay, kusoo koray. Wakti dambe ayuu wuxuu ku biiray ciidamada Israa'iil, militariga Israa'iil uu qortay. Wuxuu markaa isagoo ciidanka Israa'iil ka mid ah ayuu wuxuu ka mid noqday dadkii 7da Oktoobar sanadkii 2023 ay Xamaas qabsatay oo ay qaadatay, afduub ahaan u haysato. Fariintiisa marka wuxuu kula hadlay midii koowaad Donald Trump. Wuxuu ka codsaday Donald Trump in uusan qaadin wadada uu qaaday Joe Biden, laakiin asaga uu weydiistay in uu qaado wadadaas waddo ka duwan, maadaama buu yidhi 420 maalmood aan meel ku jirno, cuntadu ay xun tahay, hawadu ay xun tahay, caafimaadkeena uu liito, dadki inta badan ay dhinteen, annagana halis aan ku jirno. Joe Biden uu ka doorbiday, waa madaxweynaha Maraykanka xil kasii degaye, in wadahadallo rasmi ah meeshuu gaari lahaa uu iska indhatiray oo sidii xoog dagaalka iyo xaaladda Qasa loogu xalin lahaa uu xoogga saaray, dad badanna ay dhinteen. Yay noqonin buu dhahay sidii loo dilay maxbuuskii hore ee Maraykanka ah, muwaadinka Maraykanka ah, sida u dhintay, aniga intaan u dhiman hala iga soo gaaro. Hadal yaab lahu ku noqdaa laleeyahay, fariin adagayna ku noqotay. Muwaadin Maraykan ah waa dayacanahay, khatar baan ku jiraa, Trumpow dagaalkan jooji, igana bixi meeshuu taagay, aniga iyo dadka kale nafteena halisay ku jirtaa. Markaas kadib dana wuxuu ku hadlay afka Yuhuudda ama Hibruuga. Wuxuu la hadlay Netanyahu. Wuxuu Netanyahu, Netanyahu waana dayacday, anigoo askari Yuhuudi ah oo Israa'iili waa i dayacday. Waxaa dayacday buu yidhi dadka meesha ku jiro, 100 iyo dhowr qof baan nahay, xaaladeena halis bay ku jirtaa. Waxaa tiri meesha aadna soo dayn lahayd 5 milyan baan siinayaa. Ilan waa la ogyahay ninkii ahaa Netanyahu lacaguu soo bandhigay dagaalka markuu wax ku waayey. Wuxuu yidhi xirfad kale la soo baxaa. Xirfadiis kale waxay noqotay inuu dhaho duulaan baan qaadayaa, Xamaas maaragtay waa ku dagaalamaya. Dagaalkii markuu socon waayna 5 milyan buu duldhigay mid kastoo la haysto. Wuxuu leeyahay marka 5 milyan caqli iyo farsamo dad lagu soo daayo maahan. Wadaxaajoodkii waa diiday, nafteeniyaa khatar gelisay, dadkii way dhimanayaan, na soo daa. Xaq uma lihin buu dhahay in annaga nala dayaco dadka. Marka wuxuu la hadlay maaragtay Israa'iil gudaheeda shacabkii ula hadlay, wuxuu leeyahay nala soo daayay. Wuxuu noqday marka leeyahay muuqaal kusoo aaday waqtigiisa in wadahadallada hadda Qaahiro ka furmaya ay saameyn ku yeelatay u badan tahay baa laleeyahay muuqaalkan Xamaas ay soo daayeen maxbuuska layst. Meeqay hayaan marka oo maxaabiisa? 101 bay hadda maraya. Maalin kasta dadaa dhimanaya. Bishan keliya dhowr qof ayaa dhimatay, intooda badan lagu eedeeyey duqeynta militariga Israa'iil inay ku dhinteen. Netanyahu marka waxaa hadda ku kacay gudaha Israa'iil oo mar kale haddana sii kicinaya muuqaalkan Uu cirka sii geenayaa dadka mudaaharaadyaasha ee bannaanka taagan ee codsanaya dadkooda laga haysto in wadahadallo lagu soo daayo. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, ayaa xaaladooda runtii meel halisa ay maraysaa, iyadoo cunno yari ay jirto, caafimaad darre ay jirto, halis dhanka ammaanka uu jiro, ayaa haddana waxaa muuqato in Netanyahu uu iska indhatirayo. Wararkan ay sheegayaan in uu rabo in uu sugo ilaa Donald Trump xilka uu la wareegayo. Donald Trump ayaa isagana waxaa leeyahay isbuucan wuxuu codsaday ka hor intaana caleemisaarkiisa bisha January soo socoto ka hor in heshiis la gaaro, dagaalka Gaza xal loo helo. Waanu arkaynaa arrinta meesha ay ku biyashato iyo sida xaal ay noqoto. Intaana qodobkaas ka bixin, waxaa jirto arrin yaab leh oo ku saabsan waxa arrinta soo dhex galay. Waa qodobka ugu dambeeya barnaamijkee. Dagaalka ka socda Syria waxaa soo dhex galay dowladda Imaaraadka Carabta. Bashaar al Asad wuxuu taleefon u diray, baa layidhi, Imaaraadka, boqorka Imaaraadka, wuxuuna ka codsaday in arrintan Imaaraadka Carabta soo dhex galaan. Haddii Imaaraadka Carabta waxay u ballan qaadeen in ay garab siinayaan Bashaar al Asad, haddii Imaaraadka arrintan ay soo faragashtaan, waxay noqonaysaa, la leeyahay, culays kale iyo fadeexo kale oo Imaaraadka lugta uu la galo. Hore waxaa loogu eedeynayay dagaalka Suudaan inay Imaaraadka faragashteen. Hadda inay faragashtaan dagaalka Suuriyana lug dheeraatay ayay noqonaysaa, baa la leeyahay. Waxaa wararku sheegayaan in Imaaraadku ay u ballan qaadeen nidaamka Bashaar al Asad inay caawinayaan, kooxaha argagixisadana ay la safan doonin. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media aan uga hadlaynay guud ahaan xaaladaha dalalka Syria, Falastiin, Lubnaan iyo xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.